Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guli dara ka dhawaada barnaamijka mara caalamka horteelka raadi bandorad. Barnaamijkan ka dorkan usan guud doonta kan ba kumid aha toogasho ku dhiidiya Minneapolis ee dalka Mareykanka iyo weliba banaanbaxyaalka Minneapolis oo markaasi la deeduye ama la reebo waaye. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale weliba markaasi sinkaana Trump weliba usoo hanjabaad culus usoo diray Canada. Barnaamijka ka guuli doontaan eena dibadbaxyada ama banaanbaxyada Mareykanka oo markaasi guud ahaan Mareykanka ka faafi iyana barnaamijka sinkahayna iyo weliba walaaya ka qotonta toogashada markaasi Mareykanka ku dhigay. Barnaamijka yaana ka guuli doontaan sidoo kale gudoomiyaha California weliba uusan ka baaqi wasiirka amniga ee niya iscasila. Barnaamijka ka guuli doontaan waa sawirka markab dagaal oo weerar ku dararay iyo markaasi weerarka dararay dhiigna isu ku qubaday oo laka dhijiya fagaara keela Iiraan. Barnaamijka ka guuli doontaan sidoo kale barnaamijka baana sinkahayna waana isan ka guuli doontaan Taliban waliba iyo markaasi dalbatay gargaar bani aadanimo. Trump waliba isu markaasi Canada isu ka hanjabaya canshuur dheeriya. Barnaamijka ku guuli doontaan warbaahinta Iiraan oo markaasi ka hanjabtay niya xolaha dagaalka Iiraan iyo markaasi isku qabsan doona gobolka Landoora Sindorka fasan ka dhawada barnaamijka Mura Caalamka Hortelka Laadi.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali asiinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025. Hanasnoo gurida dheg malhaminimo ee xadda tartiya keedinta waa 25ta bilo koowaad 2026 dolar dolar fasahan ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Horteelka Raadi. Waa ka bilaabo banaanbaxyada Minneapolis oo markaasi la reebo waayay. Xilliga Mareykanka iyo inka eedanta mahamignimo iyo weliba markaasi weliba iyo ku daraan banaanbaxya yana markaasi ka sugan wadooyinka dadweynaha yana kula darda iyo shal darareen saacadood laha dhaafi iyadoon markaasi heerkulka is hoos usundhi. Jawi wadooyinka weliba ko markaasi murugle dad badan oo markaasi deegaanka yana sheegan iyo rumaysanyi ama lin rumayso korna iniya tan iyo dhidi lama jeer walyar aan walku yar 3 toddobaad gudaajo. Kaliya weliba markaasi taa erena toogideena walbana masaameynaya markaasi is sheegay langmeelsi ka suganaaye.
Waliba sheegay in kuriyay markaasi isu kocodsideen isu banaanka isu kabana cabsi isu qabo ICE. Fagaaran dhow goobta toogashada kudhiida waliba markaasi lagu dheegay dadka qaylayeen magaca Alex Pretti, iyadana wadaan booraya ka qoranyiin magaaji. Mudaharaadyada yaana markaasi haano nabadeed ilaa ay hadda isgoys badan yaana markaasi la dhigay ciidamo ku tirsan han deegaanka iyo sidoo kalena baabuurta gaashaama. Halshayaana siwinya aan ku go'onayo markaasi dadka deegaanka ma jiraan qorshayaal la karoojiyo mudaharaadyada maalmo hadareera. Trump waliba suun markaasay hanjabaad oo la susandiray Canada. Walhayka Mareykanka Donald Trump iyo waliba iska hanjabayniisu 100% canshuuro isa ka rogi doona waa badeecado Canada haddii wadanku is heliis ganacsi la gala Shiinaha. Haddii Canada iyo markaasi heliis la gala Shiinaha, isla markaasna waliba la ka rogi doona 100% canshuur oo ku dhiniga dhammaan badeecado Canada iyo waliba badeecado hagalaan USA, yana Trump ka bartiis Truth Social. Maid heliiska Trump uu ku hadalo qoraal iyo baro bulshada toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Canada Carney yana ka dhawaaqay iskaalado istaraatiiji iyo dhiliyan Shiinaha, walibana heliyana in la dhama canshuuro. Waqtigaas Trump iyo waliba tallaabadaas ka tilmaamay wal wanaagsan, laakiin xiisadan dhexayta Mareykanka iyo waliba Canada yana sii kordhay maalmo la xadhaafi kuleed markii Carney markaasi khudbadu ka jeediyay magaalada Davos ka sheegay in la jabsaday nidaamkii adduunka ee Mareykanka uu hogaamiyay. Dhinaca kale, banaanbaxyada iyo waliba markaasi la ku horjeeda ICE iyo waliba ka faafana guud ahaan Mareykanka. Markii la taw mudaharaadyada la ku horjeeda howlgallada socdaalka ee dhaqan celinta kastamka ICE ee Minnesota, mudaharaadyada waliba sidoo kale ka socdaan Mareykanka. Sabtidii kumanaan mudaharaadyaal ayaana markaasina iska been wadooyinka San Francisco iyo waliba Oakland oo waqooyiga California iyo markaasi ka midoobaan. Dhinaca koonfureed magaalada Los Angeles, Minnesota oo ka dhigay mudaharaadyo waaweyn bili John ee Lahadhaafi oo laan ku horjeedo howlo socdaalka duqa magaalada ayaana markaasi ka cambaaray toogashadii dilaaga ee Alex Pretti ee Minneapolis, iyadoona boqolaal qof ayaana iska baxeen fagaaro iyo bartamaha magaalada. Dhinaca kale, dhowr qof ayaana markaasi iska baxeen xarunta ICE ee magaalada Washington DC si ay ku mudaharaadaan toogashadii Minneapolis ku dhiiday. Haddaba may koogna toogashadan la markaasi Minneapolis ku dhiiday. Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waliba mar kale ku dhiyay toogasho la kadilay qof markaasi la sheegay ee niya jeysideen saraakiil ku tirsan waaxda socdaalka ee dowladda Mareykanka. Alex Pretti oo 37 jir ayaana la kadilay iska hor imaad ku dhiyay wadamada markaasi wadada sahraabnimadii Sabtida waa ku yara 3 toddobaad kureed dhimashadii Renee Good, sidoo kale 37 jir hayti, iyadoona markaasi ka dhex jirta baabuurja. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba xaan maamulka gobolkiyana ha ku jeedeen warbixina ama ha jeediyeen warbixino ku horjeedaan oo ka saabsan sidii markaasi walandhiyaan. Waaxda amniga gudoyana sheegtay niya wakaalada iyo markaasi rasaas iska difaaco koraan ama iska rideen kureed markii Pretti iyo sheegeen iyo markaasi haysida bastoolada oo iska caabiyay isku degiya ka fadayeen iyo hubkiya markaasi aan ku dhakan. Gobrogayaal mas-uuliyiin ku tirsan maamulka degmada iyo weliba qoyska dhibaanayaalka iyana ka horkoyeen markaasi, iyadana tilmaameen isu gacantiisu kahay telefoon oo hubsan haysan lanka deliyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha California waliba markaasi usan kabaaqi wasiirka amniga eniya isaasila. Gudoomiyaha California ee xubin ku ah xisbiga Dimuqraadiga ka baaqi waa Kristi Noem eniya isku katabto kursiga xogayaha amniga gudo. Waliba sidoo kale uusan ka baaqay sarkaalka ama markaasi ilaalada xuduudo Greg Bovino iyo waliba in la eriyo ama la buriyay iyo waliba in la roojiyo weerarada musaafiriinta baleeringa ICE mardamo musaafiriyaasha dambiilayaasha khatarta rooji militariga dhiig markaasi ama military dhigowka ICE yana markaasi qoray bartiis. Dhinaca kale, sawir markab dagaal oo weerar markaasi ku dareeray dhiigna isku qubadaay iyo markaasi ka dhijiyeen fagaaro ka yaala Iiraan. Inta badan warbaahinta Iiraan ayaana markaasi daabacay sawir cusub oo la ka dhijiyo fagaaraha kacaanka ee magaalada Tehran, kaasoona muujiyay markab diyaaradeed oo Mareykanka la wareego. Kan markaasi midabka sawirkeena ee calanka Mareykanka, walibana markaasi qaybtada markabka markaasi jiitimaase dhiig hore ay ama markaasi dhiig qubuday. Sideed sawirkan ayaa markaasi kabeegmaya doonaya bariga dhexe hadeereen kooxo maraakiib dagaala oo markaasi Abraham Lincoln iyo sidoo kale qalab kale oo markaasi Mareykanka sula walibana dhaliday hadal hayn ka saabsan suurtagalnimada isku dhac military ee markaasi dhexayaan Mareykanka iyo weliba Iiraan. Geeka Salar iyo weliba markaasi oo xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda umuuro banaanka ee baarlamaanka Iiraan yaana sheegay in dagaal military uusan dhigi karaa daqiiqad kasta. Taliban waliba yaan markaasi dalbada haytee gargaar bani'aadanimo. Madaxda hay'adda maalinta masiibooyinka xukuumadda Taliban yaana sheegay in gargaar caalami oo markaasi jarna aado korna ama gaabis isugu ku ay shaqadiyo. Mullah Nuruddin Turabi yaana markaasi waraysi gaar ah siiyo BBC da ka sheegay in hay'adda qaar iyo markaasi ku cagi jireen in gargaar la hamarsiiyo sababo ee dowladda oo markaasi aan aqoonsanayn. Siduu sheegay Mr. Turabi, waliba xukuumadda dalbada siyaasi miisaaniyad rogtay iyo waliba too horumarineed, iyadoona gargaar bini'aadanimada iyo biyayaan hay'ado gargaarka. Laakiin waliba sheegay markii hoos iyo andiyeen deeqo caalamiga ah iyo hay'adda gargaar qaar iyo albaabada markaasi in labada qaran iyo yaraayaan.
Gargaarka sii jiraan. Madaxda hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee xukuumadda Taliban ayaana ka booriyeen deeq bixiyaalka caalamiga iniyo iska darna umuuro siyaasadda iyo weliba gargaarka bini'aadanimo soonaya markaasi ere welibaana markaasi biyana gargaar iyo umuuro siyaasadana weliba to markaasi meeliya maanu ku hadalaanayar. Dhinaca kale, baarlamaanka Carabta weliba soo ballan qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo markaasi la ka taageero Soomaaliya iyo weliba Yemen, kaasoon markaasi diiday faragelinta shisheeya.
Baarlamaanka Carabtii waliba ka dhawaaqeen inta qaada doonaan tallaabooyin siyaasadeed heer gobol iyo weliba heer caalami ah saliin taageera amniga, xasiloonida iyo weliba madax banaanida Soomaaliya iyo weliba Yemen. Waliba saacad aan diideyna faragelin kasta oo shisheeye oo la ka sameeyay arrimaha gudaha lamada dal. Go'aankan iyo waliba la kashaayay kulanka dhiig Qaahira hidle la furay kala fadhiga baarlamaanka Carabta. Baarlamaanka Carabta waliba ka baagana dalalka Carabta intii muujiyaan garab surmo buuxo, isla markaana aadan tallaabooyin walku oole oo la ka ilaaliyo midnimada iyo weliba madax banaanida lamada dal. Bayaankan iyo waliba ka aadaya hidle hogeysadaan dadaalada diblomaasiyadeed ee la ka taageeraha Soomaaliya kureed aqoonsiga Israa'iiliyada sidii Somaliland. Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya iyo Pakistan waliba iyo shal saxiixdana heliis iyo markaasi linka ogolaadow ini dadka wada baasaboorka diblomaasiga iyo markaasi fiisa laan iyo kaseedo koraan wadamadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Pakistan iyo weliba si rasmi ah shal saxiixdana heliis la ogolaado in dadka wada baasaboorka diblomaasiga iyo fiisa laan iyo kaseedo koraan wadamadaasi. Munaasabadda saxiix heliiskan weliba goobru ku ahay ulxayka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Pakistan. Xilli isu kulan rasmi ah oo wasiirka umuuro gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cali Yuusuf. Heliiskan weliba shal saxiixday Daawud Maxamuud, waa xogayaha gaarka ee wasaaradda umuuro gudo iyo weliba la dagaalanka maandooriyaha ee Bakistan, iyo xogayaha roogtada ee wasaaradda umuuro banaanka iyo iskaaladowka caalamiga Soomaaliya Xamse Aadan Xaadow, kaasoona sidoo kale ay kumid tahaayeen mas'uuliyiinta ku qaybgalay munaasabadan. Lamada dhin weliba iska afgardanay lasii wada dardargelinta liisida la wada diyaar iyo weliba sii liin fulay lahaayey. Dhinijay ulahayka Bakistan iyo weliba markaasi markale adkeeyay mowqifka mabda'a ee daljihiisu ku teegaya taageerada iyo weliba ilaalinta madax banaanida qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoon muujiyay diyaar garowga Bakistan ee sii xoojinta iskaaladowka lamada dal ee ka eedan horumarinta nabadda, xasiloonida iyo weliba dadaalada dhismada dowladnimada. Warbaahintii Iiraan oo markaasi ka hanjabtay niyo xulaca dagaalka Iiraan oo markaasi qabsan doona gobolka oo dhan. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency oo markaasi ndhow IRGC yaana baahida muuqaal iyo Iiraan iyo raadiyaas gantaali, iyadoo markaasi ertay tan waliba waa jawaabtay Iiraan iyo khaladaadka istiraatiijiyadda Mareykanka. Mowqifka Iiraan ee ka saabsan suurtagalnimada weerar militariyan markaasi markale la kanagay, iyadoona sheegtay in khalad kasta oo istiraatiijiyadda mawlyala dirsiyow hawada Iiraan ayaa markaasi la macnaatay in dablakashada gobolka oo dhan. Warbaahinta ama warbixintan dacayada yaan markaasi xisaabta wakaaladda wararka IRGC waliba muujisay in xasaarada ankira ee markaasi ku dhiida aagan iyo sabab u korta falcelin markaasi liinsaad ali korna ugu koys Iiraan. Geedka oo taariikhda yeetay markaasi ka beeganta ama shalay taariikhda ka beegan 35-tii bilan, geedka iyo taariikhda ka beegan 35-ka bilan Janaayo yaan markaasi magaalada Tehran waliba la ka bandhigay sawir gacmeed cusub oo muujiyay marka Mareykanka oo markaasi la bartilmaamay oo dhiig ku deedahay. Guud ahaan lisaneenkii barnaamijka Maraalam wartal kaladan askar darisiyay ana sinsaar bashar ninka marda MK sanateen barnaamijkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob heraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sela kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kiin roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho, qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Faana nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan, miiga iritile surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana iyada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye, aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Haye.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.